Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya qorshaha ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa u magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimahaas, Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ergeyga gaarka ah laga sugayo sidii uu uga miro dhalin lahaa dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto ololaha ku biiridda dalladda bulshada Bariga Afrika, si dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo kuwa bulsho ay ku tilmaaman yihiin iyo doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saameynta ay guud ee ay ku leeyihiin gobolka. Cabdisalaan Cumar Hadliye ayaa khibrad, aqoon iyo xirfad wanaagsan u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, taasoo u sahli doonta inuu ka midho dhaliyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshaha dalladda bulshada Bariga Afrika.
Tani waa tallaabo weyn oo Soomaaliya u qaadayso kobcinta hanaankeeda dhaqaale iyo fursado tirabeela oo loo abuurayo dadkeenna hal abuurka ganacsi leh, kuwa oo dunida uga tilmaamo bulsho firfircoon oo fikradaha ganacsiga heli og. Dalladan waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2000, waxaana ku midaysan toddoba dal oo wadaaga suuq ganacsiyeed ballaaran, kaa oo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana heli doona fursado ay ka mid yihiin inay si xura badeecadahooda u geeyaan dalalka ku bahoobay dalladan ee kala ah Congo, Kenya, Tanzania, Burundi, Ruwanda, Suudaanta Koonfureed iyo Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol sii horreysay booqday magaalada Caruushe ee xarunta Tanzania, sidoo kalena xarun u ah dalladan. Waxa uuna kulanka guud ee shirmadaxeedka dowladaha ku bahoobay dalladda horgeeyey dalabka Soomaaliya ee ku aadan ku biirista dalladan muhiimka ah.
I'm here standing in front of you requesting officially on behalf of the Somali people, we need to join this great community. It will be a dream come true the day that Somalia will access officially to this great community.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar ka mid a madaxda dowladaha ku midaysan dalladan horay ugala hadlay dalabka Soomaaliya ku aadan iyo sidii dowladahaasi ay u taageeri lahaayeen qorshaha Soomaaliya ay ku doonayso inay uga mid noqoto dalladda bulshada Bariga Afrika. Waxaana hogaamiyaashaas ka mid a madaxweynaha xukunka ka degaya ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Uganda, Yoweri.